Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa u kicitamay waddanka Turkiga, caasimadiisa Ankara, halkaasoo ay kulan kula qaadan doonaan ganacsatada waddanka Turkiga ay ku kulmi doonaan. Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xili ay kasii dhoofayeen madaarka magaalada Hargeysa isaga iyo wafdigan ganacsatada uu hogaaminayey ujeeddada safarkoodan, waxaana uu yidhi:
Waxaanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno safar aanu u baxayno dalka Turkiga, magaalada Ankara, shir ka dhacaya oo ah Turkish African Investment Summit, bilaabmayana maanta bilaabmi doona insha Allahu. Laba kooxood baanu ahayn oo Somaliland ah. Kooxdii hore shalay baanba baxday, 11 bay ahaayeen, halkana 13 baanu, 14 baanu ku maraynaa. Shirkaas oo aanu macsuumad toosa ka helnay dowladda Turkiga oo shirka abaabulaysa. Haddii aanu nahay Somaliland, waxaanu kaga qayb gelaynaa ganacsato ka kooban dhammaan gobollada Somaliland oo u bixi doonta arrimo ganacsi oo aan wax siyaasada shaqa ku lahayn. Shirkaas insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaannu kala kulanno ganacsatada Turkiga iyo ganacsatada Afrikaanka aba ah oo 43 dal oo Afrikaani meesha ka soo qayb gelayaan. Waxaa la yidhahdaa B2B ama business to business. Waxaa kulmaya ganacsatada iyo ganacsatada wax soo saartay dalka Turkiga, taasoo dhammaan inteeda halkan maraysa iyo inta naga horraysayba ay ganacsi xidhiidha toosa la leeyihiin sharkadaha Turkiga oo ay qolo waliba wax ka soo iibsato, qaarkayana ay sagaal ama sideed sharkadoodoo kale kaana wax ka iibsadaan. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaannu xidhiidhkayagana sii wanaajinno, soo dhoweyno, u sheegno dalka iyagu inuu leeyahay shuruucdii maalgashiga oo dhammaystiran, nabadgelyadii oo dhammaystiran, ganacsatadii oo ciddii doonta la shuraakooda ama wax ka iibsata oo dhammaystiran, iyo akhlaaqiyaadkii baac mushtarkaba oo aanu isleenahay dhammaan Geeska Afrika waa dheertiin akhlaaqiyaadka iyo aaminaadda ganacsiga, oo aanu soo muxuu ahaa ay og yihiin dowladda Turkiga inaanu nahay cidda ugu badan ee Geeska Afrika wax ka iibsata marka loo eego dekadda Berbera alaabta Turkiga laga soo iibsaday ka soo degta. Intaa kooban baanu idiin sheegaynaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oon wax ka weydiiyey in lagu soo casuumay Somaliland ahaan wafdigani iyo weliba in xukuumadda ay la socodsiiyeen, waxa uu kaga jawaabay.
Somaliland baana lagu soo casuumay, safaaradda ama qusulka halkan joogaa loo soo diray invitationadeeda, isagaana dhammaantay fiisahana siiyey. Waanaanu u mahadnaqaynaa sida dhaqsaha badan ee uu noogu muxuu ahaa fududeeyey tabaabashihii safarka iyo fiisooyinkaba. Xukuumaddu waa la socotaa, wasiirka ganacsigu waa la socdaa, wasiirka maalgashiguna waa la socdaa, waanaan ka wada socnaa, waanu ka wada hadalnay, waanay noogyihiin.
Macaldeequsha TV, Hargeysa.